Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada Maantii Qiso Cusub. Fadlan haddii aad channelka ku cusub tahay, subscribe inoo saar si aanu gaadhno 20,000. Sidoo kale aynu ku salino xabiibkeenii Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Qisadan maanta idiin wadaa waxay ka dhacday wadankaasi Masar, waxaanay ka dhacday tuulo la yidhaahdo Safti Nuur. Halkaasi waxaa ku noolaan jiray wiil magaciisa la yidhaahdo Ashraf. Wiilkaa magaciisa la yidhahdo Ashraf, waqtiga uu kiiskani dhacayo da-diisu waxay ahayd 25 sano. Haddaba qoyska Ashraf iyo waxay haayeen qoys iska ladan, maadaama ay lahaayeen dhulbeereed ay beertaan oo ay ka faa-iidaan lacaga aada u fara badan. Sidoo kale qoyskani waxay lahaayeen guri weyn oo hantiya, kaasoo ay dhammaan wada deganaayeen, isaga iyo walaaladii, aabihii, hooyadii. Xataa qofkii guursadaa guriga dhinac unbuu ka degi jiray. Haddaba ninkan magaciisa la yidhaahdo Ashraf waxa uu waxbarashadii kaga hadhay dugsiga hoose dhexe. Markii uu waxbarashadii halkaa kaga hadhay, aabahood horta waxa uu jeclaa in ay dhulbeereedkan ka shaqaystaan. Ma uu jeclayn inay waxbartaan. Waxa uu aada u jeclaa in ay dhulbeeristan iyo waxyaabahan aada u bartaan, sidoo kalena meeshan isaga bedelkiisa ay ka shaqaystaan. Dhammaan qoyskaasina waxay haayeen kuwo ka shaqaysta dhulbeereedka ay leeyihiin. Ashraf laakiin waxaa jirtay riyo kale oo uu lahaa. Riyadaasi waxay ahayd ama wax kale oo uu jeclaa inuu barto. Waxa uu jeclaa inuu barto cilmiga korontada ama korontadan sida loo xidho, laydhashan loo hagaajiyo iyo waxyaabahaasi. Dadaal fara badan buu geliyey siduu u baran lahaa cilmiga korontada. Waanu bartay, waxaanu noqday mid kamida nimanka aadka loo jecelyahay ama dadka ugu badan ee farsamada gacanta korontada aadka u yaqaana ay dadkaasi u yeedhaan. Waxa uu ka shaqaysan jiray dhinac korontada, dhinaca kalena waxa uu ka shaqayn jiray dhulbeeroodkoogii oo aabihii waa ula shaqayn jiray. Haddaba ninkan magaciisa la yidhaahdo Ashraf, da-diisu markay ahayd 19 sano, waxaa jirtay gabadh uu aada u jeclaa. Gabadha magaceega waxaa la odhan jiray Amal. Waxay ahayd gabadh aada u da-yar oo waqtigaa da-deedu waxay ahayd 14 sano. Waxaanay kula noolayd isla tuulada ay degan yihiin. Waxa uu markasta rajayn jiray in ay gabadhaasi xaaskiisa noqoto. Haddaba waxa uu ehelkiisii ka codsaday in ay gabadha u doonaan. Ehelkiina waa ay ka ogolaadeen, maadaama gabadhan Amal la yidhaahdo ay ahayd gabadh guriga iska joogta, akhlaaq leh, sidoo kale aan banaanada iyo dhulkaasi lagu arag. Amal sidoo kale ma ay ahayn gabadh waxbarata. Qoraalka iyo akhriska kelihaata ayaa guriga lagu baray. Waxay ahayd mid gurigooga ku asturan, haddii ay baxaysana hooyadeed banaanada u raacda, haddii kalena guriga dhex joogta. Haddaba markii qoyskan Ashrafiyo ay u tageen qoyskaasi si ay uga dalbadaan gabadha ama ay uga doontaan gabadhaasi, waxay ehelkii gabadha Amal kula taliyeen in ay sugaan intaay gabadhu 15 sano ka gaadhayso, maadaama ay yar tahay, intaa horena loosii sameeyo khuduubadii. Waqtigaas arinkii waa la isku waafaqay. Haddaba sanad kadib Amal waxaa loo dhisay ninkii magaciisa la odhanayay Ashraf. Sanadku markaa waxa uu ahaa 2010-kii. Waqtigaa ninkan Ashraf waxa uu ahaa 20 jir, sidoo kale gabadhan Amal da-deedu waxay ahayd 15 sano. Haddaba xeer ayaa jiray ay qoyskani lahaayeen. Markii uu gabadhan Ashraf kala soo wareegayay ehelkeeda, waxa uu u sheegay inuu dejin doono gurigooga. Qoyskanina caado iyo dhaqan waxay u lahaayeen in qofkii soo guursadaaba uu goobtan soo dego, oo gurigani waxa uu ka dhisnaa dhowr dabaq. Mid kastaba waxaa la siin jiray in uu meel ka dego gurigaasi. Waqtigaa ehelkeeda waxa uu u sheegay inuu la tegi doono gabadhaasi gurigooga, goobtaasna uu dejin doono. Arrintaasna waa ay la ogolaadeen gabadhan Amal qoyskoogu, maadaama reerkani ay ahaayeen reer isku duuban oo hal meel wada degan. Gabadhii Amal waa uu soo guursaday, waxaanu keenay guriga. Ninkan la yidhaahdo Ashraf gabadhan aad buu u jeclaa, iyaduna sidoo kale aad bay u jeclayd. Haddaba qoyskani waxay haayeen kuwa hal goob wax ku wada cuna ama hal goob wax ku wada karsada. Halkaas ayaa wax lagu wada cunaa. Nin kastiba marka dambe gurigiisa ayaa u tagaa, ee ma ay ahayn qoys gooni gooni u kala baxay oo qolo kasta goonidooda wax u karsato, noloshooda gooni u wadato. Waxay haayeen kuwa guriga odayga iyo islaanta wax ku wada kariya, cuntada bartaasaa lagu wada cunaa, halkaasaa lagu wada caweeyaa. Nin kastiba markaay noqoto habeen gurigiisii ayaa uu ka hoydaa. Dhaqankaas ayaa ay qoyskani lahaayeen. Waa ay kusoo biirtay gabadhan la yidhaahdo Amal, iyaduna dhinaceedii ayaa ay shaqada ka bilowday. Xaalku waxauu sidaa ahaadaba, haddaba xidhiirkii gabadha Amal iyo sodohdeed waxa uu noqday mid aan wacnayn, sababtoo ah Amal waxay ka caban jirtay in howlaha ugu tirada badan leh ee guriga iyada loo diro.
Sababtoo ah naagahan kale ay qabaan ninkan walaaladii waa ay ka waaweynaayeen gabadhan yar, gabadhanna waa ay yarayd. Islaantuna waqtigaa waxay ku cadaadin jirtay, adigaa ka yar hablahan ee adigu shaqada qabo, ama shaqada inta u badan gabadhan Amal ayaa ay dhakada ka saari jirtay. Arrintaana gabadhan Amal waa ay dhibsatay, haddana way u dul qaadan jirtay maadaamay aada u jeclayd ninkan la yidhaahdo Ashraf. Manay jeclaysan jirin in ay hooyadii hadal kusoo celiso. Shaqada wixii kusoo hagaaga waa ay qaban jirtay. Xaalku waxau sidaa hadaba muddo yar kadib Amal uur ayaa ay qaaday. Waqtigaa Ashraf iyo qoyskiisuba aad ayaa ay ugu farxeen warkaa farxadda leh ee ah in uu qoyskani ilmo yar kusoo biiri doono. 9kii bilood markii ay dhammaysatay gabadhan Amal, waxa ay dhashay gabadh sanadkii 2011kii, waxaanay gabadhaa u bixiyeen Maryan. Dhammaan qoysku ay ku faraxsanaayeen in gabadh loo dhalay wiilkan, laakiin isaga ahaan Ashraf waxa uu jeclaysanayay ama uu door bidayay in ilmihiisa curad uu noqdo wiil. Haddana qadartii Rabbi ayaa meesha ka dhacday oo Ilaahay baa qoray in ay ku curtaan gabadh. Dadkuna dhammaan waqtigaa waxay sheegayeen, maadaamaad gabadh ku curatay, ilmaha kale ku xiga insha Allah wiil buu kuu noqon doonaa. Halkii ayaa ay qoyskani ku faraxsanaayeen. Gabadhani markii ay umushii ka baxday, sheekadii halkiibay ka bilaabantay. Islaantii waxay bilowday in ay cadaadiso gabadhan, kuna cadaadiso hawshii guriga. Sidoo kale ay tiraahdo, hablahan kale waa ay kaa waaweyn yihiin, ixtiraam, adiguna guriga ka shaqee. Iyadu laakiin waqtigaas arintaa waa ay kasoo horjeedsatay. Markastana waxay isku khilaafi jireen sodohdeeda, isku maagi jireen. Waxay odhan jirtay, shaqada hana loo kala qaybiyo, nin kastaba intii kusoo hagaagta ha qabto. Laakiin islaantu waxay odhan jirtay, ma dadkan kaa waaweyn baad dirsanaysaa? Waa ay kaa weyn yihiin hablahani, waa hablo kaa waaweyn, waa inaad adu shaqada guriga qabataa. Arintaa haddana waa ay u dul qaadanaysay gabadhan la yidhaahdo Amal. Mar labaad Amal waxay qaaday uur. Waqtigaa dhammaan qoyskani waxa ay sugayeen Amal in ay dhasho wiil, ama sidoo kale Ashraf waxa uu sugayay Amal in ay u dhasho wiil. Laakiin waxa ay dhashay 2013kii gabadhii labaad ama inantii labaad oo ay u bixisay Jana. Waqtigaa arintaasi qoysku waa ay ka cadhoodeen. Sidoo kale Ashraf arintaa aad ayaa uga cadhooday. Waxaabad moodaaba in ay iyadu mas-uul ka tahay in ay gabadh iyo wiil dooran karto waqtiga ay dhalayso. Ilaahay baa gabdha ku siin kara, wiilalna ku siin kara, laakiin dadku waxay haayeen kuwo si jaahilnimo ah u dhaqmaya, waqtigaana gabadhan ku cadaadinaya in ay dhashay gabadhii labaad, oo waqtigaa waxay haayeen kuwo ka cadhooday gabadha labaad ee guriga kusoo biirtay. Sidoo kale waxa uu ninkan Ashraf ahaa intii hore mid arintaasi isku caburinaya ama gudaha ku qarsanaya, laakiin markii dambe waa uu soo wada baxay. Waxaanu ku qabsaday xaaskiisa sababta ay gabadh labaad ugu dhashay ee ay wiil ugu dhali weyday. Waxay waqtigaa u sheegtay in Ilaahay uu qoray, Ilaahay uu ilmahan abuuray, iyaduna aanay wax shaqo ah ku lahayn. Laakiin isagu waxa uu ahaa mid arintaasi u dudaya ama arintaas u cadhaysan. Sidoo kale khilaafkii qoyskani ma aha mid dhammaaday. Hooyada iyo sidoo kale gabadhan Amal markaste waxa ay isku qabsadaan shaqada. Markii hore marka ay ku dacwooto Amal ninkeeda, waxa uu ahaa mid soo kale dhexgeli jiray oo hooyada iyo sidoo kale gabadhan la hadli jiray. Laakiin markii dambe waxa uu bilaabay inuu yidhaahdo, hooyaday iyadaa maamulka haysa, wax kaste oo ay samayso iyadaa ku saxsan, wax kastay ku tiraadana waa ay kaa saxsan tahay, waa inaad aamustaa oo aad dul qaadataa. Waqtigaa xaaladdu waa ay sii adkaatay. Gabadhii Amal waxa ay iskhilaafeen dhammaan dadkii gurigaasi ku noolaa, sida hablihii ay qabeen nimanka kale ee la dhashay ninkan Ashraf iyo sidoo kale sodohdeed. Waqtigaa iyagu waxay odhan jireen, gabadhan iyadaa wax kastaba ka cadhoonaysa, iyadaa iska shakisan oo moodaysa in iyada la xamanayo amba wax laga sheegayo. Laakiin iyadu waxay ahayd mid cadaadis fara badan qoyskaasi ay ku hayaan ama qoyskaasi dhibaato fara badan ayaa ay ka tirsanaysay, ilaa iyo maalin maalmaha kamida uu khilaaf aada u weyn soo dhex galo iyada iyo hablihii kale iyo sodohdeed. Waqtigaa haddaba waxay go-aansatay Amal inaanay arintan usii dulqaadanin oo ay ka tagto gurigan. Alaabteedii bay urursatay, labadeedii hablood bay kaxaysatay, waxaanay dib ugu laabatay qoyskeegii. Waqtigaa waxa ay lahaayeen sodohdeed iyo sidoo kale hablihii kale dumaashiye ahaayeen ee guriga joogay, gabadhu iyadaa buunbuuninaysa waxan, iyadaa mashaakil ka dhigtay, waxaan waxba ahayn, anagu wax alaala waxaan ku samaynay ma jirto. Waqtigaa waxay lahaayeen iyadaa iska shakisan, iyadaa iska cadhoonaysa, iyadaa iska xanaaqaysa. Laakiin Amal waxay lahayd, in badan baan sabray, tan ilaa bilowgii baan u dulqaadanayaa, waxyaabo badan oo aanan u adkeysan karayn ayaa aan gurigan ku arkay, mana rabo in aan kusii noolaado gurigan.
Waqtigaa haddaba Ashraf gabadhan waa uu jeclaa, waa uu ka maarsami waayey, waanu ka daba tegay. Waqtigaa markii uu guriga ugu tegay Amal, waxay tiri waan soo noqonayaa, laakiin shardi ayaan kugu xidhayaa. Waxaan rabaa in aad guri gooniya inoo saarto, nolosheenana aynu noqono kuwa halkaasi ku wata kuna wada noolaada. Waxaan rabaa in mashaakilkan iyo buuqan iyo isqabqabsigan aynu ka fogaano, nolosheenana aynu ku noolaano. Laakiin arrintaasi waa ay ka daadegi weyday ninkan la yidhaahdo Ashraf. Dhinaca kale waxa uu aada uga cabsanayay qoyskiisa, maadaama qoyskiisu xeerka u yaala uu ahaa in halkaasi lagu wada noolaado, waxna la wada cuno, waxna la wada cabo. Waxa uu noqonayaa mid xeerkaasi jebiyey. Arrintaasina waxay ku kalifi doontaa in ay qoyskiisa isjaraan ama isaga la dayriyo oo la yidhaahdo annagaad naga soo horjeedaa, adiga xaaskaagu meeshaad tegaysaan isla taga. Arrintaas haddaba ninkani waa ay ku adkaatay inuu Amaal kaxeeyo iyadii caruurteeda uu guri u kireeyo, sidoo kale guriga ay ku wada noolaadaan. Wuxuu yidhi arrintaa awooduma lihi. Gurigiibuu dib ugu soo laabtay. Waqtigaa waxa uu la tashaday ehelkiisii. Waxauu yidhi Amal waxa ay rabtaa in aan guri gooniya dejiyo. Arrintaa dhammaantood waa ay ka wada cadhoodeen, waanay kasoo wada horjeesteen. Waxay yidhahdeen naagtani waa ay kibirsan tahay, kibir baa haya, maadaamay heer ay gaadhay inay ku tiraahdo guri gooni iigu kiree. Sidoo kale miyaydaan ku heshiinin markii koowaadba markaad soo guursanaysay ood ehelkeeda u sheegin in ay gurigan ku noolaanayso? Wuxuu yihi waan u sheegay. Waqtigaa waxay bilaabeen inay yidhaahdaan naagtani waa ay kibirtay, naagtani way kugu kibirsan tahay, iyadoo habla kuu dhashay oo aan wiilna kuu dhalin ayaa ay rabtaa iminkan inaad guri gooniya u saarto. Deetana ninkan caqli xumadiisa qoyskiisiibuu la tashado, ku yidhi maxaan sameeyaa? Kolkiiba waxay la soo boodeen in uu guursado xaas labaad. In uu guursado xaas labaad, naagtan si uu kibirkeeda u jabiyo waa inaad xaas labaad la guursataa ayaa ku yidhaahdeen. Kadibna iyada ayaa dan iyo qasab usoo noqon doonta. Ninkii Ashraf arrintii ayaa uu ku waafaqay. Waqtigaa hooyadu waxay kula talisay inuu guursado gabadha ay dhashay walaasheed ay habaryarta u tahay. Gabadha magaceega waxaa la odhanayay Faadumo. Faadumo da-deedu waxay ahayd 16 sano. Ninkanina waxauu yidhi waa inaan guursadaa Faadumo. Waxay ku yidhahdeen waqtigaa iyada guurso, iyadaa wiil kuu dhalaysa, naagtana saasay kibirkeedu ku jabi doonaa. Haddaba arrintii ayaa uu ku dhaqaaqay, waxaanay Faadumo ka doonteen qoyskeegii. Faadumo waxaa la keenay isla gurigii oo waxaa lagu soo wareejiyey gurigii ay deganaayeen qoyskani. Haddaba Faadumo markii lasoo hooyey warkii waxaa maqashay gabadhii la odhanayay Amal, maadaama ay ku noolaayeen tuulo yar, tuuladuna ay ahayd mid iska warhaysa. Waqtigaa waxaa loo sheegay inuu soo guursaday gabadh ay habroodaag yihiin oo magaceega la yidhaahdo Amal, laakiin Faadumo. Laakiin waqtigaa Amal aad bay uga xanaaqday arrintaa, ama waa ay ka cadhootay. Waxay islahayd waa uu kuusoo laaban doonaa ninkaagii, arrintana dib baad uga wada hadli doontaan, adiga iyo isagiyo awlaadaaduna meel ba idinku wada noolaan. Laakiin ma ay filayn inuu ninkani tallaabada ku dhaqaaqi doono ama uu naag kale soo guursan doono. Markii loo soo hooyay gabadhaasi, xaaladii gurigu waa ay degtay. Inkastoo ninkan la yidhaahdo Ashraf gabadhan Faadima aanu jeclayn oo ay ahayd gabadh ay habroodaag yihiin, laakiin ay dantu ku qasabtay inuu guursado. Arrin kale ayaa ka farxin jirtay, maadaama xidhiirka hooyadood iyo sidoo kale hablaha la dhashay iyo hablaha guriga joogaba ay gabadhan Faadumo isku fiicnaayeen. Maadaama guriguna waqtigaas degay ama mashaakilkii iyo buuqii faraha badnaa uu ka yaraaday, arrintaas waxa uu ku dareemi jiray nafis. Haddaba bartankii 2014-kii gabadhan Faadimo waxay noqotay xaamil. Uur ayaa ay qaaday waqtigaa, waxaanay ninkan u dhashay wiil. Wiilkaasna waxay u bixiyeen Cabdalla. Waqtigaa qoyskani waxay haayeen kuwo aada ugu faraxsan wiilkaasi qoyska kusoo biiray iyo in ninkan la yidhaahdo Ashraf loo dhalay wiil. Arrintan waa ay maqashay gabadhan la yidhaahdo Amal. Waqtigaa waxay go-aansatay in wax kastoo ay dalbanaysay ay ka tanaasusho, gurigaana ay dib ugu soo laabato. Laakiin waxay sugaysay inta uu iman doono Ashraf ee uu mar labaad soo ceshan doono. Haddaba ninkii Ashraf markii uu wiilkaasi u dhashay, dad tuulada kamid a ama qaraabadiisu waxay kula taliyeen inuu soo ceshado xaaskiisii hore. Waqtigaana waxay u sheegeen maadaamuu rabay in wiil loo dhalo, maantana uu haysto wiilkii, in uu xaaskiisii labaad soo celiyo, caruurtiisiina uu meel ku wada korsado. Arrintaana waa uu ogolaaday ninka la yidhaahdo Ashraf. Ashraf waxa uu u tegay gabadhii magaceega la odhanayay Amal. Amal waqtigaa waxay ahayd mid sugaysa dalabka ninkan si ay gurigaasi dib ugu soo laabato. Markii uu yimiday ee uu arrinkaa ka dalbaday, waa ay ogolaatay.
Waanay soo raacday, labadeedii caruurana waa ay soo kaxaysatay. Waqtigaa haddaba markii uu guriga keenay gabadhaasi Amal, ninkan Ashraf waxa uu la fadhiistay labadiisii xaas. Waxaanu u sheegay in labadooduba ay yihiin xaasaskiisii, xaq isku midana ay leeyihiin, mid kastana uu isku dayi doono in xaqeega iyo waajibaadkeega sida ugu fiican uu u guto. Waxaanu yidhi, ma rabo mashaakil iyo nolol buuqa, waxaan rabaa inaad guriga si wanaagsan ugu noolaataan. Laakiin labada naagood midna hadalkaasi uma u dhaadhacsanayn ama midna hadalkaa kuma ay qanacsanayn. Amal waxay lahayd, aniga ayaa xaaskiisii koobaada, aniga ayaa jacaylkiisiiya, aniga ayaana uga xaq mudan ninkan naagtan kale oo uu keensaday. Gabadhan kale ee magaceega la yidhaahdo Faadumana waxay lahayd, aniga ayaa u dhalay wiil, ninkanina waa uu ku qasban yahay inuu garabkayga ahaado oo aanu naagtan kale soo kaxaysan. Si kastaba ha ahaatee, gurigii waa ay ku wada noolaadeen labadaasi naagood. Waqtigaa haddaba gabadhan magaceega la yidhaahdo Faadumo waxay ahayd umul, oo ilmahan markii ay dhashay unbay ahayd waqtigan lasoo wareejiyey gabadhan Amal. Maadaama ay umul ahaydna, gabadhan Amal waxaa lagu qasbi jiray in ay hawsha guriga qabato, caawisana gabadhan umusha ama waxyaabo fara badan u qabato. Amalna sidoo kale, maadaamay khibrad u lahayd caruur korinta, waxay ahayd mid gabadhan ku cadaadisa in aanay waxba kala garanayn oo aanay garanayn ilmaha sida loo koriyo iyo sida loo hayo. Haddaba mashaakilkii iyo isjiijiidadkii halkii ayaa haddana ka bilaabmay. Markastana waxay haayeen labadan qof kuwo markasta iskhilaafa ama ishaysta. Markastana waxay haayeen marka uu soo hoydo ninkan la yidhaahdo Ashraf kuwo ku dacwooda, oo mid kastiba wixii ay tan kale ka tabanaysay ay u sheegto. Arrintaasoo uu aada u dhibsaday ninkan magaciisa la yidhaahdo Ashraf. Xaalku waxau sidaa ahaadaba, haddaba markii ay gabadhan 40kii ka baxday, 40kaa cisho markii ay dhammaysatay, ilmaheedu uu u noqday meelaha 2 bilood, ninkan Ashraf waxa uu u yeedhay gabadhan Amal, gabadhan Faadumo, waxaanu ka codsaday in ay ka caawiso xaggaa iyo dhulbeeroodkoogii. Waqtigaa waxaa la sameynayay shaqo ku saabsan dhinacii dhulbeerista. Iyada ayaa uu u yeedhay oo waxauu yiri, maadaamaad adigu khibrad u leedahay xagga dhulbeerista ood qoyskiina kala shaqayn jirtay beeraha, waxaan rabaa inaad i raacdo ood beeraha igala soo shaqayso. Waqtigaa haddaba gabadhan Amal arintaasi aad bay uga hinaastay. Waxay tiri, naagtan kale ayaa uu rabaa inuu kaxaysto, iyada ayaa uu jecel yahay. Laakiin ninkan Ashraf waxau ahaa mid u sheegaya gabadhan Amal oo kuleh, gabadhan iyadaa khibrad u leh sida khudradan iyo waxaan loo kala hagaajinayo iyo sida loo gurayo, maadaamood adigu ahayd mid gurigiina iska fadhida, waxaan dhulbeerista ku saabsanna aanad aqoon u lahayn, sababta keli haatay aan gabadhaa u kaxaysanayaa waa inay khibrad u leedahay oo arrinkan iga caawinayso. Laakiin mid kastiba dhinaca qaldan ayay u fikiraysay. Waqtigaa haddaba gabadhan la yidhaahdo Faadumo, ilmaheegii yaraa ee magaciisa la odhanayay Cabdalla, isagoo da-yar oo 2 bilood jira ayaa ay guriga kaga tegi jirtay. Gurigana waxaa kusii hayn jiray sodohdeed iyo sidoo kale gabadhan la yidhaahdo Amal, walaaladii iyo sidoo kale hablihii kale ay dumaashiye ahaayeen oo guriga ku noolaa. Waqtigaa marka ay beerta u raacayso, ay ninkan kala soo shaqaynayso xaggaa iyo beerta, ilmaha yare Cabdalle waxa uu ahaa mid guriga sii jooga. Gabadhan inta badan Faadumo waxay ku caayi jirtay gabadha Amal oy ku odhan jirtay, wiilkii ninkayga magaciisa iyo sumcadiisa qaadi lahaa anigaa dhalay, laakiin adigu waxaad u dhashay gabdho. Arrintaasina uurku taalo iyo cadho ayaa ay ku abuuri jirtay qalbiga gabadhan la yidhaahdo Amal. Si kastaba ahaatee, maalin maalmaha ka mid a waxa uu ninkan u baxay sidii caadiga ahaydba shaqada, ama ninkii Ashraf la odhanayay waxa uu u baxay xaggaa iyo beerihii si uu uga soo shaqeeyo. Waxaanu kaxaystay gabadhan Faadumo ilmihii yaraa ee magaciisa la odhanayay Cabdilaahi. Ilmihii yaraa ee Cabdalana waxay kaga tageen gurigaas. Waqtigaa guriga waxaa ku sugnaa mid kamid a Ashraf walaaladii iyo sidoo kale islaantii sodohda ahayd ama Ashraf hooyadii, iyo waxaa joogay gabadhan la yidhaahdo Amal. Ilmihii yaraana qoyskii ayaa ay kaga tageen, kadibna sidaa ayaa ay ku baxeen oo waxay u kaceen xagga iyo beeraha. Haddaba waxoogaa kadib waxa soo wacday ninkii la odhanayay Ashraf xaaskiisii Amal, iyadoo waqtigaa u sheegaysa inuu guriga si dhaqsaa usoo gaadho, maadaama wiilkii yaraa ee Cabdalle uu yahay mid aada u xanuunsanaya. Waqtigaa isagoo ordaya ayaa uu guriga yimiday. Dhammaantoodna waxay isku wada raaceen xaggaa iyo isbitaalka, waxaanay geeyeen ilmihii yaraa isbitaalka. Waqtigaa ilmaha yar xaaladiisu aad bay u darnayd, xumad aada u tiro badan baa haysay, jirhkiisana waxaa ka muuqday calaamado madmadow ah.
Haddaba markii ay dhakhaatiirtu arkeenba waqtigaa wiilkan yar xaaladiisan, waa ay ka shakiyeen xaaladan sida dhaqsaha ah isku bedeshay. Waxaana yidhaahdeen sidan ilmuhu kuma noqon karo xaalad dabiiciya ama xaalad dabiiciyo xumad iyo xanuun kusoo kacay arinkan ma sababi karo. Dhakhaatiirta waxay isku dayeen inay ilmihii yaraa badbaadiyaan ama ay xaaladiisa ka warhayaan waqtigaasi oo ay si fiican ugu dadaalaan, laakiin ugu dambeyn waxay sheegeen in wiilkii yaraa Cabdalle uu geeriyooday. Haddaba ninkii digtoorka ahaa arinkan aad buu uga shakiyey. Waxauu yidhi ilmahani ku si dabiiciya u dhintay ma aha, ilmahan waxbaa sababay in uu geeriyoodo. Kadibna banaanka uu usoo baxay, waxaanu weydiiyey ciddii la joogtay ilmahan ama guriga ku haysay. Waqtigaa waxa uu sheegay ninkan la yidhaahdo Ashraf in hooyadii iyo sidoo kale walaashii iyo xaaskiisa labaadi ay hayeen ilmaha oo ay la joogeen. Waqtigaaba waxa uu go-aamiyey in aanay dumarkani ka bixin isbitaalka. Waxaanu wacay ciidamada booliska isagoo qol korka kaga xidhay saddexdan dumaraba. Waxa uu yidhi wiilka yari si dabiiciya uma uu geeriyoonin, wiilkan dhibaato ayaa loo geystay, waxyaabo fara badan oo aan jirkiisa ka aragnayna waa uu jiraa. Markii ay ciidamadu soo gaadheen cisbitaalkaasi, waxaa dhacday in ay wareystaan ninkii doctoorkii. Waqtigaa ninkii doctoorkii waxa uu sheegay inay jiraan arrimo aada u tiro badan oo uu ka shakiyey. Waqtigii ilmahan la keenay waxa uu yidhi waxaa ka ureysay suntan dhirta lagu buufiyo ama cayayaanada lagu dilo. Suntaas ayaa ilmaha aada uga ureysay. Suntaasina waxay sababtay in jirhkiisa markii ay gashay ay xaaladan u bedesho. Waxa uu yidhi waxaan rabaa inaad dadkan qabataan, ilmahana caafimaadka sharciga loo qaado, lana soo cadeeyo sababta dhimashadiisa, sababtoo ah dhimashadiisan ma aha mid dabiiciya. Sidoo kale ilmahan qoortiisa waxaan ka arkay dalool ama meel irbad lagaga muday, taasoo cadaynaysa in suntaasi goobtaa laga siiyey. Waqtigaa haddaba ciidamadii waxa ay qabteen dumarkii goobtaasi joogay, waxaanay geeyeen saldhigga si ay u wareystaan wiilka gabadhii la dhalatay iyo sidoo kale hooyadiiba. Waxa ay sheegeen in aanay arintan shaqo ku lahayn, sidoo kale gurigan mashaakil iyo dhibaato iyo isqabqabsi inuu ka jiro oo uu u dhexeeyo labada xaas ee uu inankeegu qabo. Waqtigaa haddaba ciidamadu markii ay baadhitaanadii bilaabeen ee ay soo fadhiisiyeen naagtan la yidhaahdo Amal, waa ay qiratay wax kaste. Waxaanay sheegtay in ay iyadu tahay wiilka yare Cabdalle midda sunta siisay, uguna tala gashay inuu ilmahaasi dhinto, sababtoo ah naagtan kale ayaa aada ugu wareerisay inay iyadu tahay ta ka sareysa ee u dhashay wiilka. Sidoo kale waxay tiri waxaan rabay marka uu ilmahaasi meesha ka baxo in naagtana uu iska furo, anigana dib uu iigu soo laabto, aniga isaguna aynu wada noolaano. Laakiin xisaabtii ay isku dhufsatay naagtaasi waxay ahayd xisaab qaldan. Halkaasna waxaa ku naf waayey wiilkii yaraa ee 2da bilood ee keli haata jiray. Waqtigaa haddaba gabadhan Amal xabsiga ayaa loo taxaabay. Mashaakilkii qoyskaasi ka dhex dhashayna waxaa dhibaatadii oo dhan ay dusha ka fuushay wiilkaa yar ee Cabdalle ee u geeriyooday bilaa sababta ama hinaasaha labada naagood ka dhexeeyey. Qoyskani dhammaantood waxay haayeen kuwa kiiskan gacan ku wada leh, dhammaantood waxay haayeen kuwa in mashaakilkan iyo dhibaatadani ay guriga ka dhacdo horseeday. Aynu kasoo bilowno ninkan Ashraf. Ninkan Ashraf waxa uu ku qanci waayey wixii uu Ilaahay siiyey oo ahaa laba hablood oo caafimaad qaba oo qurqurux badan. Waxaanu ku dhaqaaqay tallaabo qaldan, taasoo aakhirkii sababtay in isaga iyo xaaskiisu ay isku xumaadaan. Sidoo kale qoyskani waxay haayeen kuwo dhinaca kale dab kaga shidaya reerkan. Arintaas markii laga soo gudbay ee ay gabadhani Amal dib ugu laabatay xagga iyo qoyskooga, waxay ahaayeen kuwo kusii dira qoyskani oo yidhaahda naagtan waa inaad naag kale la guursataa. Isaguna waxa uu qaatay doqonnimadiisa ra'yigii qoyskiisa, kadibna waxa uu keenay gabadh kale gurigii. Haddana waxa uu qaatay ra'yigii dadka kale ay kula taliyeen ee ahayd inuu xaaskiisa labaad lasoo noqdo, gurigana uu kusoo celiyo. Sidoo kale gabadhan Amal waxay ahayd mid si ku talagala ugu soo noqotay gurigan, maadaama ay ugu talagashay in ay ka tanaasusho waxyaabihii ay doonaysay oo dhan. Hadafka ay lahaydna waa inay gurigan kusoo laabato si ay mashaakil goobtaasi uga samayso. Iyaduna waxay ahayd mid kiiska ka qaadatay qeyb aada u weyn. Ehelkiisu waxay haayeen kuwa iyaguna sidoo kale kiiskan gacan ku leh, sababtoo ah waxay haayeen dadka ka dambeeyey mashaakilka qoyskaasi ka dhexdhacay, ama waxay haayeen dadka ka dambeeyey in uu soo guursado gabadhan ay habroodaaga yihiin, iyo in gabadhan yar ee da-da yar leh ay cadaadi saaraan Kuna qasbaan shaqada guriga iyo hawshaasi, iyo sidoo kale in ay kasoo horjeestaan awlaadii ay u dhashay gabadhani wiilka, maadaama ay habla ahaayeen. Amal waxaa bilaabantay maxkamadeynteedii. Waqtigaa gabadhii la odhanayay Faadumo waa iska furtay ninkii la odhanayay Ashraf, gurigaasna waa ay ka tagtay. Gurigii waxaa kusoo hadhay Ashraf iyo labadiisii hablood. Amal waxaa bilaabantay maxkamadeynteedii sanadku markuu ahaa 2016-kii. Haddana arinteedaasi waxaa loo gudbiyey muftiga sanadkii 2017-kii. 2018-kiina waxaa lasoo saaray go-aanka dilkeega. 2018-kii bartankiisiina waxaa lagu xukumay dilkii gabadha magaceega la yidhaahdo Amal. Ilaahay haynaga xafido sharka bini-aadamka, sharka shaydaanka iyo sharoo dhanba. Qisadeenii halkaa ayaa ay kusoo gabagabowday. Wixii ra'yigaaga waxaad nagula wadaagi kartaa xagga hoose. Aad baad u mahadsantahay haddii aad halkan nala soo gaadhay. Waxaan kaa codsanayaa inaanad muuqaalka like-ta ka ilaawin, sidoo kale aad asxaabtaada la wadaagto si aynu meel dheer u gaadhno. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.